Hanti ayaa ku basbeeshay, dab ayaa ka kacay suuqii Bakaaraha. Waxaa gubtay laba meelood: Cabdulla Shideeye halka lagu magacaabo ee taleefanada lagu iibiyo ama elektroniga wax walba oo sheegta lagu iibiyo, haddii farsamo ay ahaan lahaydna xitaa lagu qabto, iyo halka loo yaqaano Cirtoogti. Muddo ayuu dabku socday, saakadii hore ayuu kacay ilaa iyo waxa uu soo gaaray duhuradii. Waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir waxay ku guuldaraystay in dabka si degdeg ah ay u damiyaan. Halkaas waa meel isku raran ah oo luuqyo kala duwan leh oo ay adag tahay xitaa dadka inay si fudud ay ku galaan. Waa ay adkaatay in gawaarida gurmadka degdega ah xitaa si fudud halkaasi ay ku tagaan ama ay ku gaaraan dabka si ay u damiyaan. Waxaan soo qaadan doonaa ganacsato badan oo ku hanti beeshay halkan oo murugo laga dheehan karo wejiyadooda, oo dhinaca kalena warbaahinta ay ka qabatay muuqaallo, weliba ayaga oo dareen waramaya, dhinaca kalena u dirsanaya Soomaalida kale in ay gacan qabtaan, maadaama shalay hantiilayaal ay ahaayeen, maantana ay isku beddeleen fuqaro. Waxa ay sheegeen shalay in Alla u siiyey oo uu ka dhigay hantiilayaal, maantana wixii ay haysteen isaga uun uu ka naqsaday. Ila daawo muuqaalka ninkan oo dhinaca kalena dareen taabad ah oo qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh xitaa uu ka murugoonaya. Dabcan ila eeg muuqaalkan.
Waatana holcayso, ilaa hadda waa holcayso, alxamdulilah. Hal shayna kama baxsan, alxamdulilah, waan dhaf.
Shala hantidaada marka meeqay gaaraysay, maantana sidee tahay?
Wallaahi waxa ma la xisaabi karo, wax 16 san la aruurinayo waa.
Haye, marka maantay wax ma ka haysid? Waxba kama haysid?
Waxba kama hayo, banaanka ka.
Caawa oo aan kula hadlaya dhinaca kale Muqdisho waxaa ka soconaya kacdoon looga soo horjeedo dabka mar walba qabsado suuqyada magaalada Muqdisho. Saakay iyo maanta oo dhan waxaa la hadal hayay dabkii ka kacay Bakaaro. Dhowaan waxaa gubtay suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn, Suuq Bacaad. Sidoo kale Xamarweyne dab ayaa ka kacay, hanti ayaa ku basbeeshay. Keliya Muqdisho kuma koobna dabka, xitaa Hargeysa waxaa la socotaan suuqii ugu weynaa ee Waaheen in dab markaasi ka kacay oo suuqii dhammaa gubtay, islamarkaasina uu basbeelay. Waxaan idinla wadaagaynaa waxa markaasi dhaliya dabka. Ma koronto ayaa sababta, mise waxaa jira dad si ula kac ah dabka u qabadsiiya goobaha ganacsatadu ay leeyihiin ee suuqyada waaweyn ee dalka ku yaala? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo cabanayaa. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha in arrintan uu wax ka qabtay inay tahayba oo baaris deg dega lagu sameeyo, xitaa la eega kaamirooyinka qarsoon ee ku dhegan ama ku xiran wadooyinka suuqa markaasi ku yaala. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shacabkii reer Muqdisho kuwii deganaa 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waxa ay ku kaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Muungaab. Muungaabna waxa uu leeyahay waaba iscasilayaa oo shaqada waan ka tegayaa haddii xaaladdu sidaan ay tahay. Soo dhawo, wararkaasi ayaa eegaynaa. Muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Muqdisho. Shalay qaraxyo ayaa ka dhacayay, dadku ilinta ayaa ka qubanayay oo tiiraanyadu waxay ahayd mid isdaba joog ah. Meydadka ayaa waxa ay tubnaayeen wadooyinka, dhaawacyadu waxa ay yaaleen isbitaalada oo lagula tacaalaya ama lagu dabiibay. Maantana dhibka ugu weyn ay haysta shacabka reer Muqdisho, si gaara ganacsatada, waxa weye dab iska kacaya xilligii uu doono. Dabka mar walba waxa uu kacaa xilliyada suuqa laga maqan yahay, weliba xilliyada habeenkii ah iyo sidoo kale subaxyada xilliga markaasi hore ee aroortii hore ah, salaada subax kadib, sida dabkii saakay oo kale ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, weliba halka loo yaqaano Cabdulla Shideeyaha oo elektroniga wax walba oo sheegta lagu iibiyo ama lagu farsameeyo. Dadka reer Muqdisho, si gaara ganacsatada, tabashay qabtaan, tabashay qabaan. Waxayna sheegayaan in shaki uu ku jiro oo ah in dabka si ula kaca loo qabatiyo goobaha ganacsiyada, isla markaasina ulajeedadu ay tahay in si gaara loo beegsado ganacsatada si ay u hanti beelaan. Xaasidnimo meeshii ugu dambeysay weeye bay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Inkastoo hadda ay jiraan dad markaasi saakay dabkii kacay ku xoolo beelay, haddana dad kale ayaa waxa ay leeyihiin berita arrintan annaga ayay nagu dhici kartaa haddii aan wax laga qaban. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena gobolkan Banaadir marka laga hadlayo maayar buu leeyahay oo waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab.
Waxaa lagu sheegayaa ama loo sheegayaaba in ay fiiriyaan kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiray wadooyinka caasimadda, kuwaasi oo loogu talagalay in amniga lagala socdo iyo wax walba oo lidi ku ah, sidoo kalena looga hortago weerarada argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyaan caasimadda. Marka waxaa la yidhi keliya amni ha u adeegsanina kaamirooyinkee, dhinaca kalena u adeegsada waxyaabaha ceynkan oo kale oo dhaca oo ay tahay baaris deg deg ah in lagu sameeyo. Dabkii saakay markaasi ee kacay khasaare kala duwan ayuu geystay. Dad badan oo ganacsato ah ayaana ka soo muuqday warbaahinta oo cabanaya, isla markaasina dhinaca kale tiiraanya ay ka muuqata ama murugo saa'id ah oo sheegaya shalayna Alle in xoolahaas gubtay uu siiyey, maantana Alle uu ka naqsaday, berina uu siinaya dabcan, oo hantiilayaal uu ka dhigi karo maanta ayaga oo fuqaro ah. Dabkan xooggan maanta waxa uu ka kacay, sida aan idinla wadaagay, suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Cabdila Shideeyaha. Waxa uu geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa halkaas oo dhinaca kalena warbaahinta la hadlay. Warbaahintana halkaasi ayay tagtay si ay uga soo tabiso dhacdooyinka halkaasi ka jiray. Dabkan waxaa la sheegay inuu ka bilowday gudaha suuqa, isagoo si xooli ah ugu fiday dhowr goobood oo ganacsi, waxaana ku basbeelay hanti kala duwan oo ay lahaayeen ganacsato halkaasi ku ganacsanaysay muddo sannado ah. Qiiq madow iyo sidoo kale holac xooggan ayaa cirka isku shareeray mar qura, iyadoo dadweyne iyo ganacsato badan ay isku dayeen inay badbaadiyaan qayb ka mid a hantidooda. Hase yeeshee xawaaraha uu dabku ku fiday ayaa adkaysay dadaaladii dadku ay samaynayeen. Ciidamada dabdemiska gobolka Banaadir ayaa si deg dega u gaaray goobta, iyagoo bilaabay howlgallo lagu daminayo dabka laguna xakameynayo inuu ku fido qaybaha kale ee suuqa Bakaaraha oo ah xarunta ugu weyn ee ganacsi ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale xiray qaar ka mid a waddooyinka ku dhow goobta dabku ka kacay si ay ugu sahlaan gaadiidka dabdamiska inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaasina loo ilaaliyo badqabka shacabka. Mid ka mid a ganacsatada hantidooda ku waayay dabka oo la hadlay warbaahinta Universal ayaa waxa uu sheegay in dabku baabi'iyey dhammaan wixii uu ku tiirsanaa, sidoo kalena noloshiisa uu ka maareynayay. Waxa uu sheegay in goobtiisa ganacsi ay ahayd elihii uu ka maareyn jiray nolosha qoyskiisa oo aad u tabaalaysan ama aad u duruufaysan. Hanti way gubatay, goobteeda ganacsigana qoys badan ayaa ka korinayay, wax ii harayna ma jiraan, ayuu yidhi ninkan, isaga oo weliba dareen waramaya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo aan ka ahayn dabkii waan daminay, gurmad ayaanu gaarsiinay, waanu badbaadinay intii hanti ah oo la badbaadin karay. Mana ku soo darin xitaa warkooda inay dadka hantida ka baaba'day ay gacan qabanayaan oo ay wax tarayaan. Suuqa Bakaaraha ayaa xarunta ugu weyn ee ganacsi ee Soomaaliya ku taalla, waxaana marar badan oo hore ka dhacay dabab sababay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Inta badan dabka noocan oo kale ah ayaa loo aaneynayaa cillado koronto ama sababo kale oo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Mararka qaarna waxaa la sheegaa goobaha dabka uu ka kaco in goobo shidaal ay ku dhow yihiin lagu iibiyo, shidaalkana uu sii huriyo dabka. Suuqa Suuqbacaad ayaa la socotaan in dhowaan uu gubtay, islamarkaasina dhammaantiiba uu basbeelay oo dhulka markaasi lala simay. Kadibna waxaa halkaasi laga dhisay goobo ganacsi oo si heer sare ah loo hirgeliyey oo weliba loo qalabeeyey, waxaana ku godan tahay far. Sababta ugu weynna waxa weeye in dowladda Soomaaliya rabtay dhulkaas si ay markaasi jidadna ugu furto, dhinaca kalena si casri ah loo qalabayo oo loo dhiso. Marka waxaa far lagu godayaa dabkii dhowaan ka kacay suuqba Suuqbacaad la yidhaahdo oo ah midka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Suuqa Bakaaraha, Xamarweyne iyo sidoo kale Suuqbacaad, dababka ka kaca mar walba far ayaa ku godan intaba, oo waxaa la sheegayaa gacan kale inay ku lug leedahay. Ganacsataduna shaki ayay qabaan oo waxay baaris deg dega weydiisanayaan dowladooda. Sidee ayaa u aragtaa? Kacdoon ayaana laga yaabaa arrintan inay uu ka dhasho oo dabcan dowladdu markaasi ay wajahdo culaysyo kale. Nala wadaag aragtidaada iyo wixii kaala gudboon dadka ku hanti beelay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Cabdila Shideeya iyo halka kale ee loo yaqaano Cirtoogte. Aanu halkan ugu duceyno si ay markaasi bedel khayr qabo Alla uu u siiyo.
Agaasimaha wasaaradda, garyaqaanada, la taliyaha, howlwadeennada kale ee warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Oo runtii si sharaf badan oo qurux badan oo guul leh inoogu soo gebagabeeyey geedigii aynu gallay inaynu dhallinyarada ka baxday jaamacadaha dalka ee sharciga baratay ee u diyaar garoobayey inay qeyb ka noqdaan qareennada maxkamadaha hortooda ku matala dadka ama ku shaqaysta xirfadda qareennimada. Imtixaanka ogole inaynu maanta halkan uu si guula inoogu soo dhammaaday oo aynu maanta halkan u wada joogno soo gudbinta maxsuulkii ka soo baxay imtixaankaas. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan bogaadiyo guddigii ka soo shaqaysay hawshan ee aan u igmanay inay imtixaankaasi diyaariyaan, ilaaliyaan, xifdiyaan, saxaan, maxsuulkiisa soo saaraan, kadibna soo gudbiyaan. Waxaan rabaa inaan magacyadooda oo dhammaystiran sheego oon ugu horreysiiyo Doctor Cabdiwahaab Axmed Cali oo ah garsoore ka tirsan Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, isla markaana ah guddoomiyihii hogaaminayey guddiga qaadista iyo sixidda imtixaanka qareennada. Cabdilaahi Yuusuf Aadan oo ah xeraaliye ka tirsan xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, isla markaana ah xubin ka tirsan guddigii imtixaanka qaadaysay. Garyaqaan Carafaad Cali Maxamed oo ah garyaqaan sare oo ka dooda maxkamadda sare iyo maxkamadaha kale ee dalka, oo isaguna isagoo matalaya ururka qareennada Soomaaliyeed xubin ka ahaa guddigaasi. Iyo ugu dambeyn Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isaguna xubin ka ah. Runtii afartaasi xubnood oo iskugu jira garsoore, xeraaliye, qareen iyo la taliye wasaaradda ka socda ayaa waxaynu u igmanay inay qabtaan shaqadaasi culayska badan, weliba ay u qabtaan si mutadawacnimo ah. Waxaa keliya tee lagu kabaya ama lagu kaalmeynaya ahayd intuu Carafaad sheegay ama ah spacekii ama meeshii ay ku shaqayn lahaayeen, ay shaqadaasi ugu qaban lahaayeen in loo diyaariyo, isagoo qof kasta oo ka mida uu leeyahay u yaalaan culaysyo badan oo shaqo, hadduu garsoore yahay, hadduu xeraalye yahay, hadduu qareen yahay iyo hadduu la taliye yahayba. Iyadoo intaasoo shaqe u taallo ayay runtii haddana shaqadaasi culayskaa le dhabarka u riteen si mutadawacnimoa. Marka waxay mudan yihiin inaynu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaa keliya hataynu odhan karnaa waxa weye waad mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo shaqadaasi baaxadda leh aada ummaddiina u qabateen. Waxaa kaloo rabaa iyagana inuu mahad celiyo dhallinyarada la shaqaynaysay oo ka kaalmaynaysay xilgudashadaas iyo hawshaasi si ay ugu dhammaan lahayd si guul leh. Waxaan rabaa iyagana inuu mahad celiyo xubnaha guddiga iyo diiwaan hayaha iyo qof kasta oo qayb ka ahaa hawshan. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahadnaqo Jaamacadda Ummadda oo runtii mudan inaan marna la ilaawin, oo mar kasta oo garsoorku ama cadaaladdu ay hawl tan oo kalea qabsanayaan ah cidda martigelisa siisa meeshii hawshaasi ay ka dhici lahayd. Hawshan iyo imtixaankanna iyadu martigelisay, hoolalkeeda iyo galaasyadeeda imtixaanka lagu qabtay. Deeqsinimadaasi mar walba ay la barbar taagan yihiin bahda cadaaladda iyo garsoorka, aad iyo aad baanu runtii iyagana ugaga mahadnaqaynaa. Maanta markaa hawsha halkan kusoo gabagabowday, sida la sheegay, waxaa sanad walba loo qaadaa marka ay gaadho hanaankaasi daaha furan ee tartanka ah ee guddigaasi hay-adaha kala duwan ka socdo loogu xil saaro, guddigaasina ay tahay cidda keliyaata ee marka la magacaabo shaqadaasi maamulkeeda iyo qabashadeeda iyo imtixaanka diyaaristiisa iyo qaadistiisa iyo ilaalintiisa iyo sixitaankiisa iyo soo saaridda maxsuulka ama natiijada imtixaankaba keligood mas-uulka. Dhaqanka garsoorka ayay tahay qof kastoo soo gelaya bahdaas, hadduu noqonayo garsoore, hadduu noqonayo xeraaliye iyo hadduu noqonayo howlwadeen kale oo garsoorka ka tirsan ama xubin qareen oo rabta inay sharciga maaragtay ku shaqayso, Inay dhammaantood ku yimaadaan hanaankaasi imtixaanka ee furan ee qof walba wixii uu kasbado oo runtii helayo. Ujeedkanu taa samaynana waxa weeye, maadaamaynay meeshii laga filaya cadaaladda, bal horta dadka soo gelaya laftigoodu inay cadaalad ku soo galaan, inaanu qofna ku iman cid wadda ama titleku doona ama maaragtay mansabku doona ha jooge, inaanu qofna hay'adahan ku soo gelin hanaanaan ahayn imtixaan. Taas waa dhaqan soo muddo soo jiray, abuurmay, aanu jecelnayna in weliba lagu wada daydo oo dhammaan hay'adaha dowladdu ay kaga daydaan garsoorka hanaankaasi lagu soo galo hay'adaha garsoorka. Taasi waxay keenaysaa inay yimaadaan dadka mudan, dadka kartida u leh, dadka aqoonta u leh, dadka waayo aragnimada u leh, dadka hufnaanteeda leh, dadka wax ku soo biirin kara hawsha. Markaa runtii cid kasta oo qayb ka ah arrintaa aad iyo aad baan ayaan u bogaadinaynaa. Dhalinyarada maanta imtixaankan kusoo baxday iyagana waxaan leeyahay, waxaa idiin taallaa shaqo adag. Waxaa la rabaa inaad qayb ka noqotaan geedi socodka dib u habeynta iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka iyo garsoorka. Waxaa la rabaa biyaha fadhiya inaad dhaqaajisaan. Waxaa la rabaa inaydaan culays iyo caqabad kusoo kordha aydaan ku noqon hanaanka cadaaladda dalka, aad u noqotaan cudud usoo kordhay oo wax ku kordhisaa oo qayb ka noqota isbedelo togan oo laga sameeyo guud ahaan cadaaladda dalka iyo garsoorka. Haddii ay noqoto kor u qaadidda sarreynta sharciga, wacyigelinta bulshada, matalaadda maaragtay micnaha leh ee dadka macaamiishiina aad matalaysaan, xoojinta cadaaladda iyo xaqiijinta sidii ay dadku cadaalad u heli lahaayeen. Marna aydaan noqon caqabad, aydaan ku noqon. Taasaan idinkana insha Allahu tacala laydinkana filayaa, laydinkuna ducaynayaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa guddiga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Imtixaankii waa idinka guddoonnay. Isla marka uu shirkeenanu dhammaadana waa la shaacin doonaa, waa la gaadhsiin doonaa dadkii. Sidaad u xafideen iyo sidaad u ilaaliseen iyo dhammaanteedba aad iyo aad baanu idinka mahad celin doonaa. Waxaan rajaynayaa waxaan samayn doonaa in iyadana ugu yaraan shahaado sharaf shaqadii aad qabateen mahadnaqeeda ah inaanu insha Allahu tacala iyadana la diyaariyey oo laydin guddoonsiin doono.